Haweeney ayaa si lama filaan ah u ogaatay in qoyska saaxiibkeed shaqo ay dhab ahaantii yihiin Table, qoys aad u maalqabeen ah oo sir ah. Dusha sare, hooyada Editor Song waxay lahayd maqaaxi yar oo maraq ah oo u muuqata mid caadi ah, laakiin hantida qoyskaasi ma ka yarayn tan aabbaheed oo ah guddoomiye weyn. Sidaas darteed John Lun waxay go'aansatay inay noqoto xaaska Song Sung Jin oo ay guursato si ay uga mid noqoto qoyskaas hodanka ah. Si ay u kasbato raalli ahaanshaha hooyada mustaqbalka, Jenland si ula kac ah ayay u bilowday inay marar badan tagto maqaayadda si ay ugu dhowaato hooyada Song oo ay uga tagto aragti fiican. Inkasta oo ay si aad ah u neceb tahay cunista sawsageka dhiigga, haddana way isku qasabtay inay liqdo iyadoo iska celinaysa matag, waxayna cunaysay si xoog ah. Hooyada Song islamarkiiba way fahamtay ujeeddada Jenland ee ku wajahan wiilkeeda, waxayna si toos ah ugu sheegtay in haddii ay ka qanciso ay diyaar u tahay inay wiilkeeda ku wareejiso. Arrintan ayaa Jenland ka dhigtay mid aad u faraxsan, laakiin islamarkiiba waxaa ku dhacay lalabo, waxayna dibadda u baxday oo soo matagtay wixii ay cuntay oo dhan. Kadib way soo laabatay, xiratay funaanada shaqada, waxayna adeegsaday dhammaan xirfadaheeda si ay hooyada u qanciso. Maalmaha xigay Jenland si aan daal lahayn ayay u caawinaysay mar kasta oo ay firaaqo hesho. Tani waxay keentay in hooyada Song ay ku darto liiska gabdhaha ay u aragto inay noqon karaan sodoh mustaqbalka. Xitaa waxay wiilkeeda ku amartay inuu gurigeeda geeyo Jenland, laakiin Song Sung John oo qalbigiisu horay ugu xirnaa Jung Won wax xiiso ah uma hayo Jenland. Markuu geeyey si fudud ayuu macasalaameeyey oo damcay inuu baxo. Nasiib darro, Jung Won oo guriga kusoo laabanaysa ayaa aragtay arrintan, waxayna islamarkiiba dareentay xanaaq iyadoo ka baqaysa in hooyadiis ay abuuri doonto isfaham la'aan. Song Sung John wuxuu si cad ugu sheegay hooyadiis in isaga iyo Jung Won si rasmi ah u shukaansanayaan, wuxuuna uga digay inay ka fogaato isku dayga ay ku doonayso inay kala dhex gasho. Dhanka kale, wiilka curadka ah wuu u dulqaadan waayey arrintan. Isagoo sakhraansan ayuu aabbihii weydiiyey sababta uusan u qiimaynin wiilkiisa keliya, isagoo ku hanjabay in haddii hantida sidaas loo qaybinayo uu go'aan adag qaadan doono. Guddoomiyuhu wuu xanaaqay, wuuna dharbaaxay wiilkiisa isagoo aan waxba ka bedelin go'aankiisa. Jung Won markay aragtay arrintan cabsi ayay la oyday. Waxay dareentay in joogitaanka gurigan uu qof walba dhib ku yahay. Kadib fikir dheer waxay go'aansatay inay ka baxdo qoyska una wareegto qoyska korsaday, iyadoo sheegtay inay weligeed xusuusan doonto guddoomiyaha iyo xaaskiisa. Guddoomiyuhu ma doonayn inay baxdo, wuxuuna isku dayay inuu ka joojiyo, laakiin go'aankeedu wuu adkaa. Intii ay jidka ku jireen wuu sii xanaaqay, ugu dambayntiina wuu ka tegey bartamaha jidka isagoo keligiis dib ugu laabtay. Roob xooggan ayaa daay, laakiin nasiib wanaag Song Sung John ayaa yimid wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna garab istaagay Jung Won, taasoo ka saartay cabsideedii. Markii guddoomiyuhu guriga ku noqday isagoo xanaaqsan ayuu u sheegay dadka kale inuu ka tegay Jung Won, laakiin Jenland kama farxin, waxayna ka shakiday in arrintu aysan sidaas u sahlanayn. Jung Won waxay sheegtay inaysan mar dambe dan ka lahayn dhaxalka iyo hantida, waxayna u ogolaatay Jenland inay qaadato wax kasta oo ay rabto, iyadoo leh nolosha aad iga amaahatay maanta ayay dhammaanaysaa. Laakiin Jenland weli ma aaminsana, waxayna uga digtay Jung Won inay ka fogaato Song Sung John maadaama ay iyaduna danaynayso. Si kastaba Jung Won si adag ayay uga hortimid iyadoo sheegtay inaysan weligeed u ogolaan doonin inay ka qaadato. Sidaas ayay labada haween mar kale isku hor yimaadeen iyagoo ku tartamaya jacaylka hal nin. Gabadha been abuurka ah ee isu ekaysiisay dhaxal suge Fake Hayres ugu dambayn waxay go'aansatay inay ka tagto qoyska maalqabeenka Table ee ay la noolayd 29 sano, iyadoo ka tagtay dhammaan saamiyadeedii shirkadda iyo gaarigeedii. Inkastoo qalbigeeda ay ka murugaysan tahay, haddana si ay u ilaaliso carruurteeda dhabta ah waa inay u adkaysataa xanuunka ay ku dirayso Jungwon. Jinlan nacaybkeeda ku wajahan Jungwon si joogto ah ayuu usii kordhaa. Maalin ka mid ah shirkadda waxay heshay fursad ay ku dabin karto Jungwon. Waxay ka xadday hal bog oo muhiim ah oo filim ah buugga ay Jungwon mas'uulka ka tahay daabicidiisa. Laakiin markay shirkadda ka baxaysay iyadoo aad u walwalsan ayay si lama filaan ah dhulka ugu riday filimkii. Inkastoo kamaradu duubtay dhacdadaas, boorar ayaa qariyey qaybta ugu muhiimsan. Iyadoo aan ogeyn in bog muhiim ah maqan yahay, Jungwon waxay amar ku siisay shaqaalaheeda inay bilaabaan daabacaada. Jinlan waxay gaartay meel fog, waxayna filimkii tuurtay bannaanka, kadibna way baxsatay. Wax yar kadib waxaa la ogaaday in bog muhiim ah uu ka maqan yahay buugaagtii Jungwon mas'uulka ka ahayd, taasoo keentay in dhammaan buugaagtii la daabacay la burburiyo. Tani waa qalad aad u hooseeya oo shirkad daabacaad ah samayn karto, waxayna sababtay khasaare aad u weyn. Inkasta oo Song Seung John aad u jeclaa Jungwon, haddana ma uusan aqbali karin qaladkan shaqo, wuxuuna si adag ugu canaantay inay tahay mid aan karti lahayn. Jinlan markay aragtay arrintan si qarsoodi ah ayay ugu faraxday. Markii guddoomiyuhu Tayrman ogaaday, wuxuu si toos ah u ciqaabay Song Seung John isagoo mushaharkiisa dhimay, wuxuuna Jung Hwan ka qaaday xilkii hogaamiyaha kooxda. Jung Hwan waxay u tagtay guddoomiyaha si ay uga raaligeliso qaladkeeda. Si aysan dadka kale dhibaato u gaarin sababteeda, waxay si iskeed ah u codsatay inay keligeed qaadato mas'uuliyadda. Guddoomiyuhu hore ayuu uga caraysnaa bixitaanka Jungwon. Markuu arkay inay rabto inay mas'uuliyadda qaadato, wuxuu u muuqday inuu canaantayo iyadoo aan si fiican u fahmin xaaladda, laakiin dhab ahaantii wuu jecel yahay mana doonayo inay cadaadis badan dareento. Wuxuu si qarsoon u barayay sida arrimaha loo maareeyo. Markii uu degay, Song Seung John wuxuu ka shakiyey in Jung Hwan aysan samayn karin qalad sidaas u hooseeya. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu baaro arrintan. Wuxuu si degdeg ah u eegay muuqaalada kamaradaha, wuxuuna ogaaday waxyaabo shaki leh. Wuxuu arkay Jinlan oo si walwal leh uga baxaysa shirkadda. Inkastoo uusan si toos ah u arkin iyada oo filimka qaadaysa, haddana wuxuu hubaa inay iyadu dabin u dhigtay Jungwon. Isla waqtigaas Song Seung John wuxuu helay wicitaan ka yimid hooyadiis oo ku amraysa inuu si degdeg ah guriga ugu soo laabto. Hooyada Song si ay u tijaabiso haddii Jinlan ku habboon tahay inay noqoto sodohdeeda mustaqbalka, waxay u muujisay inay tahay hogaamiye koox dayn bixiyayaal loan sharks ah. Kadibna waxay ku amartay Jinlan inay ka caawiso xalinta arrin ku saabsan haweeney sabool ah iyo wiilkeeda. Ninka haweeneydaas qabay ayaa isdilay kadib markii uu bixin kari waayey dayn. Sidaas darteed hooyada iyo wiilka ayaa yimid si ay jawaab u helaan. Jinlan weligeed ma aysan malayn in hooyada Song ay tahay qof sidaas u cabsi badan. Inkastoo ay dareentay inay ku dhacday dabin si ay u noqoto xaas qoys maalqabeen ah oo dhexli doonta hanti kasii weyn, haddana si degdeg ah ayay isu beddeshay haweeney adag. Waxay si toos ah u jebisay weel ubax fase si ay u cabsi geliso.
Waxayna u sheegtay hooyada iyo wiilka in haddii aysan rabin inay la dhintaan ninkooda, ay si degdeg ah uga baxaan oo ay meel kale nolol ka raadsadaan. Muuqaalkan waxaa arkay Song Seung John oo guriga kusoo laabtay. Wakhtigaas wuxuu ugu dambayn fahmay in aabbihii uu dhintay isagoo naftiisa u huray si uu u badbaadiyo hooyadiis. Wuxuu qaatay seef, mindid loogu talagalay iyada. Muuqaalkii murugada lahaa ee dhimashada aabbihiis weli si cad ayuu maskaxdiisa ugu jira. Falalka adag ee Jinlan waxay si guul leh u kasbadeen ogolaanshaha hooyada Song. Waxay si toos ah ugu dhawaaqday in Jinlan ay tahay gabadha ay rabto inay noqoto sodohdeeda mustaqbalka, si ay ula tartanto gabadha kale ee ay ku loolamayeen jacaylka nin. Haweenaydan ayaa si qarsoodi ah u burburisay shaqadii gabadhaas, taasoo keentay in shirkadu khasaaro weyn gasho. Gabadha kale sidoo kale si adag ayaa loo ciqaabay. Si kastaba ha ahaatee, qorshaheeda si degdeg ah ayaa loo fashiliyey. Maalintii xigtay, kulan ka dhacay shirkadda, Song Seung John ayaa sheegay inuu ogaaday, iyadoo loo marayo kamaradaha amniga, qofka ka dambeeya shirqoolka lagu eedeeyey Jung Hwan, wuxuuna ku amray dembiilaha inuu istaago oo qirto khaladkiisa. Markaas Jinlan ayaa si weyn u argagaxday. Markii shaqada laga baxay, si walwal leh ayay u oroday si ay u burburiso caddaynta, balse Song Seung John ayaa qabtay iyadoo gacanta kula jirta maadaama uu sugayay. Markii la su'aalay, Jinlan way qiratay inay iyadu ka dambaysay falka, laakiin iyadu ma aaminsana inay khalad samaysay. Waxay sheegtay inay keliya rabtay inay hal mar ka adkaato Jungwon. Waxay isweydiisay sababta Jungwon ay u hesho jacaylka qof walba, halka iyadu ay wax walba u weyday, xitaa ay dadku u neceb yihiin Jungwon darteed. Iyadoo ooyeysa si qoto dheer, Song Seung John ma fahmi karo xanuunka gudaha ee Jinlan. Maalintii xigtay, Jinlan waxay gudbisay warqad iscasilaad ah, laakiin Jungwon ayaa horay u iscasilay. Song Seung John ayaa ka carooday, wuxuuna ku canaantay Jinlan inay keentay dhibaato weyn, isagoo ku adkeeyey in qof mas'uul ahi uusan ka cararin khaladkiisa, balse uu wajaho oo si degdeg ah u saxo. Dhanka kale, haweenayda weyn waxay ka ogaatay hooyada korsatay in Jungwon ay ka tagtay si ay u daryeesho indholaanteeda. Tani aad ayay uga yaabisay, maadaama aysan filayn Jungwon inay sidaas u naxariis badan tahay. Hooyada korsatay waxay ka baryaysaa inay Jungwon dib u soo celiso si aysan ugu noolaan nolol adag oo saboolnimo ah. Haweenayda qalbigeeda waa kala jiidan yahay. Waxay ka xanuunsan tahay Jungwon oo dhiban, laakiin sidoo kale waxay rabtaa in carruurteeda dhabta ahi dhaxlaan hantida. Markii ay si tartiib ah u weydiisay guddoomiyaha haddii uu ogol yahay in Jungwon dib loo keeno, guddoomiyuhu aad buu uga xumaaday go'aankii Jungwon ee ay kaga tagtay guriga. Wuxuu sheegay inuusan mar dambe ka welwelin, maadaama ay iyadu dooratay inay la noqoto waalidkeedii dhabta ahaa. Markii dambe haweenaydu waxay Jinlan weydiisay inay og tahay indhola'aanta hooyada korsatay. Jinlan si cabsi leh ayay u qiratay inay og tahay, taasoo niyad jab ku reebtay haweenayda, iyadoo aragtay farqiga u dhexeeya labadan gabdhood. Jinlan waxay ka baqaysaa in Jungwon mar kale kusoo laabato guriga, waxayna si cad u sheegtay inay diidan tahay in booskeeda la qaato. Waxay xustay in guddoomiyuhu dhowaan raaligelin ka bixiyey qabowgii uu ula dhaqmay, islamarkaana uu qorsheeyey inay wada qaataan wakhti si ay xiriirkooda u hagaajiyaan. Isbeddelkan adag ee ay heshay Jinlan ma rabto inay mar kale lumiso. Si kastaba, guddoomiyuhu inkastoo uu yidhi ma cafinayo Jungwon, haddana si qarsoodi ah ayuu u tagaa si uu u arko xaaladeeda. Markuu arko gabadhii markii hore sida boqorad u noolayd oo hadda si xirfad leh u adeegaysa macaamiisha, qalbigiisu wuu xanuunsadaa. Markaas ayay hooyada korsatay aragtaa guddoomiyaha, waxayna u sheegtaa in Jungwon ay u soo noqotay si ay u daryeesho, iyadoo rajaynaysa inuu dib u kaxeeyo si aysan usii dhibtoon. Guddoomiyuhu wuxuu ka shalayaa sida uu u xanaaqay Jungwon, isagoo garwaaqsaday inay weli tahay gabadhii wanaagsanayd ee edebta lahayd. Markii uu guriga ku laabto, aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna ku eedeeyaa haweenayda inay ka qarisay xaqiiqda ku saabsan bixitaanka Jungwon. Wiilka dhaxalka leh ee qoyska Jabal Table, si uu awooddiisa ugu muujiyo aabihii, wuxuu saamiyada shirkadda u adeegsaday damaanad si uu uga amaahdo 1 bilyan won dadka lacagta si sharci darro ah u amaahiya si uu u maalgeliyo. Laakiin nasiib darro, wiilka weyn oo aan lahayn xirfad ganacsi wuxuu lumiyey dhammaan lacagtii, wuxuuna kusii dhacay dayn gaaraysa 700 milyan won. Markay hooyadu ogaatay ficilka nacasnimada ah ee wiilkeeda, waxay dareentay walwal iyo caro isku dhafan. Waxay ka baqday haddii aabbaha, guddoomiyaha, ogaado inuu wiilka ka saari doono qoyska. Sidaas darteed hooyadu keligeed ayay u tagtay hooyada Song si ay ula xaajooto arrinta. Hooyadu waxay soo bandhigtay hantideeda iyadoo rabta inay dib u iibsato saamiyada shirkadda daabacaada, laakiin hooyada Song waxay doonaysay inay ka faa'iidaysato fursaddan si ay u hesho saamiyo badan oo ay si buuxda ula wareegto shirkadda. Waxay marmarsiyo ka dhigatay in habraacyo la hubinayo, waxayna ku tiri hooyada inay marka hore baxdo. Intii ay baxaysay, Jinlon ayaa si lama filaan ah halkaas u timid, taas oo yaab ku noqotay hooyada. Kadib sharaxaad, hooyadu waxay fahamtay in wiilka ay labadeeda gabdhood jecel yihiin uu yahay wiilka hooyada Song. Markay guriga ku laabatay, hooyadu waxay Jinlon kula talisay inay ka fogaato dabinka oo ay iska dhaafto jacaylka ay u qabto Song Seung John. Laakiin Jinlon, iyadoo ka fikiraysa hantida weyn ee hooyada Song, waxay si toos ah ugu sheegtay hooyadeed inay si qoto dheer u jeceshahay Song Seung John oo aanay weligeed ka tanaasuli doonin. Intaas kadib Jinlon waxay sidoo kale isku dayday inay sumcad dil ku samayso Jung Hwan, iyadoo sheegtay in Jung Hwan ay u dhowdahay Song Seung John sababtoo ah hantida badan ee qoyskiisa. Taas waxay ka dhigtay hooyada inay shakido: ma Jung Hwan runtii waa qof noocaas ah? Hooyada Song marnaba ma ogolaanayso in gabar daacad ah sida Jung Hwan ay noqoto sodohdeeda. Inkastoo dhowr jeer la qanciyey, Jung Hwan waxay si adag u sheegtay in noloshan aysan guursan doonin cid aan ahayn Song Seung John. Taas waxay aad uga caraysiisay hooyada Song, waxayna go'aansatay inay cashar siiso Jung Hwan. Hooyada Song waxay ka faa'iidaysatay balwadda khamaarka ee Hwang Namban. Waxay amartay dadkeeda inay ku khiyaaneeyaan khamaar sharci darro ah, kadibna booliiska ayaa qabtay. Markay Jung Hwan ogaatay in Hwang la xiray, waxay ku qasbanaatay inay U tagto Jinlon si ay gargaar u hesho. Inkastoo Jinlon ay neceb tahay dhaqanka khamaarka ee Huang, haddana wuxuu ahaa qofkii soo koriyey 29 sano. Sidaas darteed waxay u tagtay saaxiibkeedii hore oo hadda noqday dacwad ooge, prosecutor, si uu uga caawiyo sii daynta Huang. Laakiin ninkaas wuxuu u sheegay inuusan waxba ka qaban karin, wuxuuna u sheegay in tani ay tahay dabin ay hooyada Song dejisay. Wuxuu ku taliyey in jidka keliya ee lagu sii dayn karo Huang uu yahay in lala hadlo hooyada Song. Iyadoo aan wax kale haysan, Jinlon waxay u tagtay hooyada Song, waxayna ka baryootantay inay sii dayso aabaheed korsaday. Halkaas ayay ka ogaatay in dabinkan loo dejiyey Jung Won, balse iyadu ay beddelkeedii timi. Hooyada Song waxay u sheegtay Jinlon inay siiso saamiyada shirkadda daabacaadda si heshiis loo gaaro. Haddii ay sidaas samayso, waxay badbaadin kartaa Huang, islamarkaana waxay noqon kartaa sodohdeeda mustaqbalka. Jinlon islamarkiiba jawaab kama bixin. Markay aragtay in Jinlon uusan weli badbaadin Huang Jung Won, iyaduna waxay u tagtay hooyada Song si ay u baryootanto. Hooyada Song waxay si cad u sheegtay shuruud: Jung Won waa inay kala tagtaa wiilkeeda, haddii kale Huang xabsiga ayuu kusii jiri doonaa. Jung Won ma filaynin in hooyada Song ay sidaas u naxariis daran tahay. Inkastoo aysan dareen badan u hayn aabaheed saboolka ah, haddana ma awoodin inay si toos ah u sababto inuu xabsiga kusii jiro. Laakiin sidoo kale ma rabto inay ka tagto ninka ay si qoto dheer u jeceshahay. Iyadoo ooynaysa ayay Jung Won weydiisay Huang waxa ay samayso. Markuu arkay gabadhiisa oo ilmaynaysa hortiisa, Huang si qoto dheer ayuu u taabtay. Ugu dambayntii Jung Won waxay go'aansatay inay kala tagto Song Seung John, laakiin isla waqtigaas Song Seung John ayaa yimid, wuxuuna ka qaaday telefoonka gacanteeda, isagoo si caro leh ugu sheegay hooyadiis dhinaca kale in Jung Won aysan keliya badbaadin doonin Huang, balse aysan weligeed ka tanaasuli doonin jacaylkeeda. Wuxuu sidoo kale hooyadiis ku yidhi inay isku daydo wax kasta oo ay rabto, isaga ayaana wajahaya. Taas waxay si weyn uga caraysiisay hooyadiis oo aan rumaysan karin in hadalladaas ay ka yimaadeen wiilkeeda.